Waxaan ku suganahay bartamaha magaalada Perth ee gobolka galbeedka Australia. Galbeedka Australia waa gobol ahaan gobolka ugu ballaaran guud ahaan qaaraddan Australia, waana gobolka ugu dadka yar ee ku nool guud ahaan dalkan Australia. Dabcan islamarkaana waa gobolka ugu dhaqaalaha badan guud ahaan dalkan Australia, waayo waxaa halkan laga qodaa macdanta. Dadka halka degan intooda badan waa dad shaqaale ah. Soomaalidu waxay ka mid yihiin dadka ka shaqeeya shaqooyinkaasi.
98kii baan imid magaalada Perth. Waagaa aan imaanayay magaalada Perth, shaqooyinku aad bay u yaraayeen, ma aynan jirin maaragtay mining boomingkan iyo waxaan maaragtay shaqooyinkan oo miningkan iyo dahabkan la qodaya ma aynan jirin. Markii aanu halkan nimid, shaqo waan ka weynay fiican. Dadkii saaxiibada ahaa intoodii badnayd waxay aadeen Maraykankay aadeen oo shaqo u doonteen. Run ahaantii anigu dadkii raacay baan ka mid ahaa. Transit ba waxaan ku sii maray Melbourne. Melbourne baan shaqo ka helay. Markii dambe ay booming noqotay Western Australia, shaqooyinkii ay kor u soo kaceen, baan ku soo noqday.
Waxaanay u badan yihiin kuwa qoda macdanta iyo weliba kuwa ka shaqeeya wadista gawaarida tagaasida.
Dhallinyarada tagaasida keliya kama shaqeeyaan, waa dhalinyaro aad iyo aad wax u barato. Waxaa joogto dhalinyaro badan oo jaamacado tago gobolkan iyo kuwo badan oo jaamacadaha ka baxay oo ka shaqeeyo xafiisyo dowladeed oo maaragtay dee danana u fuliyo dadka Soomaalida ku nool gobolkan.
Soomaalida halkan degan ayaa gobollo kala fog iyo meelo kala duwan ka kala yimid. Waxaa ka mid ah jaaliyadda Soomaaliyeed ee ka soo jeeda dowlad deegaanka Soomaalida dalka Itoobiya. Kuwooda ugu badan waxay ku nool yihiin gobolkan galbeedka Australia.
Halkan waxaa degan jaaliyad aada u ballaadhan oo ka soo jeeda gobolka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, khaasatan kuwa Australia. Jaaliyad ahaan waxaanu samaynaa shirar, hadday ahaan lahayd kuwa khaas waxaa weeye lagu wacyigelinhayo bulshada dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya.
Sidoo kale waxaa halkan u dhow jasiiradda la yidhaahdo Christmas Island oo la ii sheegay inay ku nool yihiin boqolaal Soomaali ah oo halkaasi dooman uga soo galay dalalka Induneisiya iyo Maleeshiya. Dowladda Australia ayaa waxa ay ku dhawaaqday inaanay sharci siin doonin ama ay qaabili doonin dadka soo mara badaha ee ku soo gala si sharci daro ah qaaraddan Australia.
Dowladdani waxay Australia waxay go'aansatay qofkii doon ku yimaada inuusan sinaba u degaynin Australia ama sharci uusan uga helaynin. Qofka hadduuba doon ku yimaado ama badda ka soo galo, sharci lama siinayo wax ka soo dhaca. Marka waxaan kula talin lahaa lacagtaas ka khasaarinina, naftiina macnaha khatar ha gelinina. Arrintani nimankan waa adkaysteen, waanad ku talagelaysaan inay saas tahay. Ma ogola in qof ka soo galay badda ay sharci siiyaan. Marka wadamo adigu aad iyo aad aan xaaladooda iyo noloshooda u fiicnayn bay dadka geenayaan, ku daadinayaan, sida waddanka la yihahdo Papua New Guinea iyo meelo lamid ah iyo Cambodia, waana midda Soomaaliya dhaanta kuwaas laftigooda.
Waxaana dadkaasi ku jira xerooyinkaas qaxootiga ee ku yaala Christmas Island iyo jasiiradaha kaleba ay yihiin kuwo aan weli sharci la siin.
Dhowaan waxaa nala soo xiriirtay dowladda immigrationka iyo qoladan la yihahdo IOM waa nala soo xiriireen. Waxayna noo sheegeen haddii alla idmo qofkii mataqaanaa si voluntary ama rabitaankiisa u noqonaya in dowladdu ay siin doonto lacag qarasha uu ku shaqaysto iyo tigid. Haddii alla idmo arrintaasaan rabnaa inaan kasoo dhaadhicino, dalkoodii dib ugu laabtaan ama meel meeshaan u dhaanta ay u aadaan haddii alla idmo.
Ibraahim Cumar Baafe, wararka Universal, bartamaha magaalada Perth, galbeedka Australia.